Anta maybuha afaafka hore ee lahku galow ee magaalada Boosaaso mayba sidiiran lahaa ka dhawaay Suldaan Sayid Ali Ibraahim oo ku mid ah nabadoonnada reer Koonfur Galbeed ee ka nool deegaanada Puntland, usoo maalmoogi lahaa dhaafina safarshaga koonfurta Soomaaliya. Mayba soo dhoweyntiis ka hadalay dadyow shal duwan oo ka horreeyay Malaaq Maxamed Guudle Xuseen, malaaqa guud ee beelaa Digil iyo Mirifle.
Annagoo soo dhaweyneyna walaalkeenna Suldaan Sayid Cali oo safar ugu maqnaa koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Runtii maanta inkastoo ay ahayd maalin Jimco ah oo dadka ay ku jireen nasasho, hase ahaatee haddana cabaar aan u taagnayn halkan si aan u soo dhaweyno suldaanka oo marti noo ah. Martidana in la karaameeyo u baahan tahay. Marti magaalada Boosaaso marti kuma aha, laakiin annagu marti noo yahay oo safar buu nooga maqanaa. Sidaas daraaddeeda maanta ujeeddada halkan aan bannaanka uga soo baxnay wax kale ma aha. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhawow magaaladaadii Boosaaso, ku soo dhawow oo nabad ah, barwaaqo ah.
Dhinaca kale mayba soo dhoweyntii lansamay ku mahadceliyey Suldaan Sayid Ali Ibraahim oo ku mid ah nabadoonnada reer Koonfur Galbeed haani ka saameyn badan ee deegaanada Puntland, usoona Lengelbi guriga isugu deganyi guda beledka Boosaaso.
Walaanyogay sharaftii qiimo leh reer Boosaaso oo aan ka horeeyey suldaankana guud, Suldaan Shariif Maxamed Xuseen Guudle, iyo nabadoonnada iyo ganacsatada dhallinyarada sharafta leh oo runtii kantaroolka magaalada Boosaaso hay dhowaayeen maamuska iyo martisoorka iyo sharafta wallan dhaladaw walasku weelo koroma'e Digili Miriflaangena martisoorka iyo hadhashaasdhawaayowka iyo isqiimayowka. Ilaahay mahadleh, eeda eeda aan ku mahadsantiin. Bacdisalaan, alxamdulilah uma alxamdulilah. Magaaladan Boosaaso magaalo una eedan jeelnu, magaalo una mayu ahaan kacaana maalnay ka owlaad korsanayu. Dadkii iyo iskaabul ayin dhalinyaro ay kooyaan ku guursadeen. Lamaadii sideedii maalmood laha dhaafi oo dhibaatada deertay eeda aan ka damqani. Haddana ma Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis ahaa inii dhibaatooyinkii iyo walaagii dadeereen, walgorodkii iyo isimadii iyo ulmaaudiinkii Puntland oo dhan iyo siyaasiyiintii bin isku kooyan oo walaagay dhibkii dhii la dhaahi. Intii ku dhimata Ilaahay naxariisalana, intii ku dhaawacantiina Ilaahay mbogodhay.
Maxamed Buufiyow, raadiyaha TV Walteerka Arlaadi, beledkun Boosaaso.